Asalaamu calaykum, galab wanaagsan asxaabta iyo akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Hoyga Waxbarashada. Waa anigoo Teacher Maxamed Daar Gentleman. Soo dhowaada galabta. Waa cashir kale oo English ah, asxaabay. Intaan cashirka gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka aad subscribe garaysaan haddaa nagu cusub tahay. Haddaa awal nala joogtana, share-tii like-ta ku qabo. Wakaas, intaas waa codsi. Intaas ka bacdi, cashirka haddaan gudagalno, cashirkan waa cashir grammar ah. Ereyadan waxaa la yidhahdaa irregular verbs. Ereyadan marka saddex qaybood loo kala saaraa: present oo hadda meeshan kaga muuqata, past iyo past participle. Saddexdaas qaybood ayaa loo kala saaraa. Marka qayb kasta column gooni ayaan geliyey. Marka soo dhowaada, isla socod wanaagsan. Okay, marka ereyadan aa ujeedaan waa ereyo aad faa'iido u leh oo dhanka grammarka. Waxay ka turjumayaan saddex tense ayay ka turjumayaan. Tenseka koowaad waa present, ama sida u taqaaniin present continuous tense ama simple present ayuu ku diiwaangashan yahay, waana columnkan koowaad. Tenseka labaad waa tensekan oo pastiga ah ama loo yaqaano simple past. Tenseka saddexaad waa perfect, sida u taqaaniin. Perfectiga marka waa labo: midna waa present perfect, midna waa past perfect. Intaas marka waa sharaxaadda guud. Ereyadii haddaan guda galno, number one, ereyga koowaad waa go. Ereyga go la yidhaahdo waa bixid ama aadid. Pastigiis waa present. Pastigiis wuxuu noqonayaa went ayuu noqonayaa, went. Past participlekiisuna gone ayuu noqonayaa, gone. Ereyga labaad waa come, waa imaansho. Presentigeedu waa come, pastigeedu waa came. Past participlekuna wuxuu noqonayaa come ayuu kusoo laabanayaa, sida meesha inkaga muuqata. Mid kastana columnka uu ku jiro ciwaankiisa korkiisa ayuu ku qoran yahay, sidaa ujeedaan, oo present waa kaas, waa ku qoran yahay. Pastiguna sidoo kale waa kan, waa ku qoran yahay. Past participlekana waa ujeedaan. Marka asxaabay, soo dhowaada. Waa sii wadaynaa. Number three waa speak, hadlid waaye. Pastigeed waxay noqonaysaa spoke, past participlekana spoken ayay noqonaysaa. Number four, get waaye, helid. Pastigeeda got, past participlekana gotten ayay noqonaysaa. Number five, read waaye, waa akrin. Pastigeed waxay noqonaysaa read, oo dhawaqa ugu dhawaaqaysaa. Past participlekuna waa read. Marka laakiin qoraalka isku mid waaye, marka ha ku wareerinina, qoraalka waa isku mid. Erayadan some irregular verbs waa qayb ka mid ah irregular verbyada. Number six, sleep waaye, jiifsasho. Pastigeedu slept ay noqonaysaa, past participlekuna waa la mid, sida kaga muuqata. Number seven, write waa qoris. Pastigeedu wrote ayay noqonaysaa, past participlekuna writing ayay noqonaysaa. Marka W-da laguma dhawaaqo. WR haddaa aragtid, R-ta ayaa dhawaqa ka bilaabaysaa, W-da laguma dhawaaqo. Ereyo badanaa jira, sida wrong oo kale ayaa jira oo W ka bilowda. Lambarka sideedaad, see, oo number eight waa see, waa aragti. Pastigeeda saw ayay noqonaysaa, past participlekana seen. Number nine waa buy, iibsasho. Pastigeedu waxay noqonaysaa bought, past participlekuna waa la mid. Wixii pastigooda iyo past participlekooda waxay isku mid yihiin, yacni inaan ku soo celiyo dhawaqa muhiim maahan, meesha uga jeedaan. Number 10 waxa waaye waa buy, waa pay, waa pay. Ereyga pay la yidhaahdo waaye, waa bixin. Pastigeedu paid ay noqonaysaa, past participlekuna waa la mid. Number 11 waxay noqonaysaa understand. Understand waa fahmid. Pastigeedu understood ay noqonaysaa, past participlekuna waa la mid. Lambarka number 12, fly waa duulid. Pastigeedu flew ay noqonaysaa, past participlekuna flown ay noqonaysaa. Number 13, Number 13 waa creep, waa gurgurasho. Pastigeedu crept ay noqonaysaa, past participle-kuna waa la mid. Number 14, begin waa bilaabid, start ay la mid tahay. Pastigeedu began ay noqonaysaa, past participle-kuna waa began, laakiin u e a ay ku kala bedelan yihiin. Number 15, bleed waa dhiigbax. Pastigeedu waxa waaye bled, past participle-kuna waa la mid. Number 16 waa drink, waa cabid. Pastigeedu waxay noqonaysaa drank, past participle-kuna waa la mid, drank le waaye, laakiin u ay ku kala bedelan yihiin iyo a. Number 17, dream waaye. Pastigeedu dreamt ay noqonaysaa, past participle-kuna waa la mid. Number 18 waxa waaye eat, cunid. Pastigeedu ate ay noqonaysaa, past participle-kuna eaten ay noqonaysaa. Okay, number 19, find waa helid, get ay la mid tahay. Pastigeedu waxay noqonaysaa found, past participle-kuna waa la mid. Number 20 waxa waaye feel, dareemid. Pastigeedu felt waaye, past participle-kuna waa la mid. Number 21, flee waa qaxid. Pastigeedu fled waaye, past participle-kuna waa la mid. Number 21 waxa weeye build. Build waa dhisid. Pastigeedu waa built, past participle-kuna waa la mid. Number 23 waxa waaye give, siin waaye. Pastigeedu waa gave, past participle-kuna waa la mid. Sorry, waa given, past participle-ku waa given ay noqonaysaa. Number 24, drive waa wadid. Gaariga marka la wadaayo ama gaari la kaxaynayo, pastigeedu waxay noqonaysaa drove, past participle-kuna driving ay noqonaysaa. Number 25, sit waa fadhiisasho. Pastigeedu sat ay noqonaysaa, past participle-kuna waa la mid. Number 26, stand waa istaagid. Pastigeedu stood ay noqonaysaa, past participle-kuna waa la mid. Number 27, bring waa keenid. Pastigeedu brought ay noqonaysaa, past participle-kuna waa la mid. Number 28, fight waaye, waa dagaalamid ama dagaalid. Pastigeedu waxay noqonaysaa fought, past participle-kuna waa la mid. Number 29 waxa weeye draw. Draw waa sawirid. Marka wax la sawiraayo, pastigeedu drew ay noqonaysaa, past participle-kuna drawn ay noqonaysaa. Number 30 ama 30 saa u taqaanid, forgive waaye, waa cafin. Pastigeedu waxay noqonaysaa forgave, past participle-kuna forgiven ay noqonaysaa. Number 31 waxay noqonaysaa forget, iloobid. Pastigeedu forgot ay noqonaysaa, past participle-kuna forgotten. Number 31, 32 aan dhihi rabay, freeze waa qaboobid ama barafoobid. Pastigeedu waxay noqonaysaa froze, past participle-kuna frozen ay noqonaysaa. Number 33 waxay noqonaysaa make waa samayn. Pastigeedu made ay noqonaysaa, past participle-kuna waa la mid. Number 34 waa do, waa iyadana waa samayn macna ahaan. Pastigeedu did ayay noqonaysaa, past participle-kuna done. Number 35 waa win, waa guulaysasho. Pastigeedu won ay noqonaysaa, past participle-kuna waa la mid. Number 36 waa tell, waa sheegid. Pastigeedu waxay noqonaysaa told, past participle-kuna waa la mid. Number 37, say waa dhihid. Pastigeedu said waaye, past participle-kuna waa la mid. Number 38 waxa waaye send waa dirid. Marka wax diraysid, bakshad aad diraysid, lacag aad diraysid, pastigeedu waxay noqonaysaa sent, past participle-kuna waa la mid. Meelo badan inaad ku aragtana waa laga yaabaa. Number 39 waa put. Put waa dhigid. Pastigeedu waa la mid, past participle-kuna waa la mid. Saddexdooda waa isku dhawaq waana isku qoraal. Number 40 waxa waaye cut, waa jarid. Pastigeedu waa la mid ayadana, cut le waaye, past participle-kuna waa la mid.
Number 41, pastigeed waxay noqonaysaa think. Pastigeed think, sorry, waxaan dhihi rabay presentigeedu waa think oo waa malo. Pastigeed waxay noqonaysaa thought, past participlekuna waa la mid. Number 42, steal waa xadid. Pastigeedu waxa waaye stole, past participlekuna waa la mid, stolen waaye. Sorry, stolen waaye, la mid maahan. Pastigeedu waa stole, past participlekuna waa stolen. Marka waa xadid ereygaas, marka wax la xadaayo waaye. Marka steal waa xadid presentiga, pastigeedu waa stole, past participlekuna waa stolen. Halkaas ayaan ku dhammaynay ereyadii irregular verbska ahay oo 42 ahay. Inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaan filayaa. Ereyadan waxaan samayn doonaa iyagoo sharaxaad gooniya leh oo aan tensesyo geli doono ayaan samayn doonaa videoga xiga. Marka isla socod wanaagsan. Thank you very much. Sidaas iyo nabadgelyo. Cashirka hadduu ku soo gaaro oo aad ka heshay, asxaabtaada kale la sii wadaag. Waa mahadsantihiin.